Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo abaabul ciidan oo ka socda deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, beesha Ciise oo ku hanjabtay inay dagaal ku qaadi doonaan ciidanka Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey maxaa ka jira in dowladda Jabuuti ay saanad militari oo dheeraada ku wareejisay ciidamadan hubaysan ee u dhashay beesha Ciise. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay soo dhoweynayso maamul goboleedka Guban State ee laga dhisayo deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, maxaase iska bedelay qorshihii Villa Soomaaliya ee ah Awdal State? Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya oo qarka u saaran inuu fashilmo kadib cadaasyo xooggan oo ka yimid Sacuudiga iyo Turkiga, maxaase ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga cadhooday tallaabo ay qaaday Itoobiya? Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiise dagaal ayaa mar kale laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal oo maalin ka hor ay ka dhaceen iskoorimaad culus oo u dhexeeyey ciidamada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dadka deegaanka ayay xogo xaqiijinayaan in saaka abaabul ciidan ay ka wadaan deegaanadii maandhow lagu dagaalamay, halkaas oo ay markaasi ka wadaan abaabul dagaalkii ugu dambeeyey, iyagoona ciidan beeleed fara badan oo ka yimid dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale kuwo ka yimid dhinaca Jabuuti ay aaggaasi isku aruursanayeen. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in ciidamadani la abaabulayay tan iyo markii saacado ka hor ugaaska guud ee beela Ciise uu ku dhawaaqay dagaal mar kale Somaliland ay ku wajahayaan, kaasi oo uu sheegay in aysan aqbalaynin in dad shacaba deegaanadooda lagu laayo. Dhinaca kale, xubno ka mid a ciidamo beeleedka halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta waxay markaasi sheegeen inay wadaan diyaargarow dagaal, islamarkaana ayan marnaba joojinaynin inay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland, maadaama Somaliland dadkooda si gardarraa ay u laysay. Waxay markaasi sheegeen in ciidanka Somaliland ay dileen dad rayidoon waxba galabsan, islamarkaana in ka badan 35 sano oo deegaanadooda ay Somaliland ka talinaysay aysan wax horumar kusoo kordhin, taas beddelkeedana ay maanta laynayso dadkii deegaanka. Waxay sidoo kale sheegeen in caro loo qabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ay kula dhacday dad rayida oo iyagu xukunto, iyagoona sheegay in marnaba taasi aysan aqbalaynin. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay maamul goboleedka cusub ee Guban State ee laga dhawaaqay deegaanada ay degto beesha Ciise, kaasi oo shalay ku dhawaaqeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo jeedo beesha Ciise. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in maamul goboleedkaasi laga dhisi doono deegaano hoostaga degmada Saylac, islamarkaana uu noqon doono maamul ay leeyihiin beesha Ciise. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga oo arrintani ka hadlay, waxa uu markaasi sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee Guban State, maadaama uu yahay maamul ka mid noqon doono maamul goboleedyada Soomaaliya ee markaasi la doonayo in la mideeyo. Waxa uu markaasi xusay in mashruuca goonigosadka Somaliland uu hadda qarka u saaran yahay inuu fashilmo, islamarkaana gobollo fara badan iyo dad badan ay hadda ogaadeen in nidaamkani uu yahay nidaam markaasi aan waxba ka jirin oo markaasi Yuhuud ay hoggaanka u hayso. Fiqi ayaa sidoo kale waxauu eedeyn u jeediyey madaxda Somaliland, waxauna markaasi ku eedeeyey inay yihiin kuwa markaasi aan u naxaynin bulshada deegaanka, islamarkaana ficilo gabadfalla ka geysanaya deegaanadaasi. Hadalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya horey ay u sheegtay in maamul goboleed Awdal State la dhaho oo Boorama xarun ay u tahay laga dhisayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaase iska bedelay hadalkii Villa Soomaaliya ahaa in maamul goboleed Awdal State la dhaho laga dhisayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoona gobolka Awdal uusan wada deeqin laba maamul goboleed maadaama uu yahay hal gobol. Sidoo kalena maamulkan cusub ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto Saylac uu noqon karo mid dagaal beeleed hubaysan halkaasi ka dhalaya, Somalilandna u sababi karo fursad weyn oo ay ku hanato beesha Gadabiirsi oo ku dhowaad 90% degta markaasi gobolka Awdal, taasi oo markaasi fashilin karta qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi dhinaca Jabuuti. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba baaqday, xilli ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan baaqashada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay xoguhu xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi iska diiday casuumaad kaga timid dhinaca Addis Ababa, iyadoo la filayay inuu maanta halkaasi uga qayb galo saldhig ama bandhig ciidan oo ciidanka cirka Itoobiya ay sameynayaan, kaasi oo ay ku xusayaan sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka cirka Itoobiya. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa uu baajiyey, isagoona halkaasi uga qaybgeli lahaa markaasi dabaaldega 90 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka cirka Itoobiya. Weli si rasmi ah looma xaqiijin sababta keentay baaqashada safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Turkiga, Masar iyo Sacuudigu ay ku cadaadiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo safarkaasi, maadaama bandhigaasi door muhiima ay ku leeyihiin waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoona sidoo kale ilo xogaal ay xaqiijinayaan in markaasi Itoobiya aysan weli caddayn mowqifkeeda, islamarkaana taasi ay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday, maadaama Itoobiya weli si rasmi aysan go'aan uga qaadan aysanna cambaareen ictiraafka Somaliland ay ka heshay bishii Disembar Israel. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn uga faafay qoraal ay soo saareen ciidanka cirka Itoobiya, kaasi oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, siina kala fogeynaya Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, kaasi oo suuragala inuu sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarkaasi baajiyo. Qoraal ay soo saareen ciidanka cirka Itoobiya oo ay ku xuseeyeen sanad guuradoodii markaasi iyo howlihii ay qabteen 90kii sane ee aas-aasnaayeen, waxaa markaasi ka mid ahaa qodobo waaweyn oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, kuwaas ay ku sheeganayeen in si cad ay u laayeen dad Soomaaliyeed, taariikh madowna ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Waxay markaasi ku faaneen in ay dumiyeen taliska Siyaad Barre oo ay meesha ka saareen. Sidoo kale waxa ay ku faaneen in ay duqeymo ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed, iyadoona la xasuusto ilaa 90-miyadii ilaa 2006dii duqeymihii ciidanka cirka Itoobiya ay ka fulinayeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay dheer yihiin duqeymo ay dhowaan si joogtaa ciidanka cirka Itoobiya uga fuliyaan markaasi deegaano badan oo ka mid a gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegaan inay la beegsadeen Al-Shabaab, hase ahaatee ay dad shacaba si gardarro ah ugu xasuuqaan. Tallaabooyinkaasi ayaa la filan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baajiyey safarkii, sida ay xaqiijinayaan ilo xogaala. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa ka wararka ugu dambeeya aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsana daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.